Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waxaa wayaan Axmed Maxamed Urur. Waxaan ahay Director of Education and Youth Coordinator Masjidka Khaalid bin Waliid. Hadda waxaan joognaa parking lotka masjidka. Alxamdulilah, waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo ka qayb galay in aan dhisno, alxamdulilah, basketball courtkan. GoFundMe pageka donate gareeyeen. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ujeeddada, the aim of this project, af Ingiriis baa isku dhex daraa insha Allah. Aimka waxaa weeyaan in insha Allah dhalinyarta meel kasta, xaafad kasta ka imaadeen inaan isku keenno, bring them together, oo muxuu ahaa aan ka aasno muxuu ahaa kaljaceyl iyo walaaltinimo. Haddii qabiilka wuxuu isku bedelay xaafaddaa ka imaatid, mogtahay hadda. So alxamdulilah, dhalinyartan xaafado kala duwan bay ka imaadeen, banooni way isla dheeleen, way isjecel yihiin, salaadda way isla tukadaan, duruusta way ka qayb galaan, alxamdulilah.
Basically, wallahi, it helps us everyone come together and be one. So like, there's no segregating us like from xaafad, from xaafad. And also we get a good opportunity to play basketball and then go pray at the masajid, and then it brings us all together as one. It's just understanding each other and getting better with each other through basketball and like learning our strengths and weaknesses. And then at the end of the day, we just come as one.
Focuskeena waxaa weeyaan dhalinyarta ee iskuulka dhexe ku jiro iyo kuwa sare. Yani kuwa waaweyn waxaa dhici karto in already dhibaato iyo wax soo dhex maray. Kuwana waa kuwa yar oo hadda soo kacahayo. Waxaan rabnaa inaan cuqdadaas iyo inaan ka saarno, hadhow markay weynaadaan isgartaan walaalihii masaajidka isla dheeli jiray, salaada isla tukani jiray, oo insha Allahu tacaala walaaltinimada xoojino insha Allah. Ujeedadana waa taas.
Yeah, there's a different level of people. There's some people who are highly skilled, and there's some people who are still working hard. But at the end of the day, we all play together and we make balanced teams to have a good night. No, everyone is from very different places. Some people are like 30 minutes away, but we still come here together and play. I think the difference is that everyone is actually from a different place, like not from one specific area, and like meeting a new opportunity to meet new people I never seen before and getting to understand them.
Alxamdulilah, farxad iyo mahad celin in ay ku faraxsadeen barnaamijkan oo kale in la sameeyo oo magaalada meel kasta u baahan in laga sameeyo. Alxamdulilah, masaajidka Khaalid bin Waliidna waa meel safe space ah. Hadda meel kale haddaan kiraysan lahayn, waxaan ka baqi lahayn dad kale inay imaadaan ama wax, laakiin alxamdulilah masaajidka qof walba aamin bay, way ku kalsoon yihiin inay meel safe tahay oo banooni isla dheelo, duruus, salaad, alxamdulilah.
Alhamdulillah, well, I'm very grateful at this opportunity to play, I mean, to play at a masajid, and very safe area, and meet new people. I would say, like, it doesn't matter who you are or where they're from. If you want to play sports, play sports. Don't let that get in the way. Well, we do a mix of both, but mostly we play real games to like, because real games shows how, like you how to get better in that situation than just doing drills all day. Ramsey, he's personally, he's been helping me play basketball from way, way back. But like now he's teaching us like in-game scenarios, how to be better in these situations and how do I say it, and like on 5v5 games too. I play casually for fun anywhere, outside, in a gym.
Wallahi waa mid run cadaaladda in la simo oo alxamdulilah wiilasha hadda Ramsey iyo kuwan kulligood yellow shirtka qabo waa staffka, so ayaka maamulo howshaas. Qof walba waqti munaasib ay siiyaan siduu qof walba muxuu ahaa u niyad jabin oo kulli ayakoo meeshan farxad iyo walaaltinimo iyo muxuu ahaa galjaceyl ka kala tagaan biidni illah. Taasna waa arrin muhiim ah oo insha Allah aan wiilasha sameeyaan. Waxaan leeyahay barnaamijyaashan oo kale waa loo baahan yahay aad iyo aad. Dhalinyarta waa la socotiin, energy badan bay haystaan. In energyga meel xalaal oo fiican ay ku gutaan waa arrin muhiim ah oo muxuu ahaa walaaltinimada muxuu ahaa la xoojiyo, salaada dadka la baro sida loo tukado, sida loo weysaysto, ghusl sida loo qaato, oo ay banooni bas ahayn ee also la barahaya qaybta diiniga, laisla wado labadaba insha Allahu tacaala. Taas waa muhiim. Jaaliyadda muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay tan oo kale ku dayda, waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo weliba maasha Allah wiilashan, maasha Allah, Ramsey iyo wiilashan aad iyo aad xooga saareen. Aniga waxaan ahay maamulka iyo masaajka youth coordinatorka, laakiin wiilasha shaqada wada waa wiilashan. Khayr Allah siiyo.
Well, I've been coaching basketball for about 7 years. My background is I used to play basketball. I really liked it as a kid, and then I was trying to get out and reach out to the kids in the neighborhood, trying to get them to get away from a lot of the negativities that's around there. And then the quickest way to draw them to you and to get their ear is to host basketball. So I just took the knowledge that I had from playing basketball growing up to Trying to give back and just trying to teach them basketball and also life skills at the same time, trying to teach them to stay away from certain things because we don't really come from the best neighborhoods. So that was like my main initiative. That's how it started. From there, I saw that a lot of kids were serious. They wanted to get better, so I started training a lot more of them. And alhamdulillah, I had a lot of help from a lot of people. It's not a one-man job. It's not a one-man team. There's a lot of, you can see like a lot of other brothers, other guys in the yellow shirts are all helping out too. So it was a joint effort from everybody. And the intention was to get the kids off the streets, to introduce them to one another, because a lot of these kids, they maybe live in neighborhoods where they wouldn't get along otherwise. But because they know each other from basketball, from growing up, that kind of boundary is sort of broken, you know? So that was the main intention for it. Training them, getting them better. It was something that just came along afterwards. Yeah. Specifically here, it's all, you could see that they just learned how to mesh together. These guys, they're mostly fundamentally sound. They're older. They're not kids. They're in their late teens. So I think what these guys, for the most part, what I noticed is that they started to play together better. They started understanding each other's strengths and weaknesses, because a lot of them haven't played with each other before as well. I'm very grateful, mashallah. It's something that's needed in the community. We need to have somewhere where you can play, be safe, and have fun. So really appreciative of the masjid for helping the community raise the money for this nets and the gym and, I mean, sorry, the courts, and letting us utilize it.